Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo ka baxsanaya furmaha dagaalka kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka ah ay furmaha xoojiyeen. Haddaba jabka Somaliland kasoo gaaray dagaaladii iyo duqeymihii ay wadeen, Mahad Cambaashe gurigiisa waa la isku hareereeyey, waxaana loogu baaqay saacadahana soo aadan in uu isku soo dhiibo dadkiisa deegaanka. Muuse Biixi Cabdi oo cunaqabateyn culus wajahaya kadib booqashadii safiir ku-xigeenka Mareykanka ee magaalada Hargeysa. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo fadeexadii ugu xooganeed dhex fadhiisatay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka horumarne xogo xasaasi ah oo ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii aynu kasoo gudubnay dagaallo qaraar ay ka socdeen. Waxay sheegayaan in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana xalay ilaa iyo shalay waxaa gaaray magaalada ciidamadii ugu badnaa oo dib u xoreynta deegaanka ah, kuwaasi oo xoojiyey furmaha dagaalka. Qorshe culus oo dagaal ayay wadeen tan iyo shalay ciidamada Somaliland oo qorsheynayay in maanta ay soo qaadaan weerar kama dambaysa, ama iyaga lagu jibiyo ama dadka deegaanka inay ku jibiyaan. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in xalay aan laga seexan magaalada Laascaanood, qof iyo qorigiisana magaalada ay noqotay oo dadku ay furmaha dagaalka buux dhaafiyeen. Qorshaha Muuse Biixi ciidankiisa ayaa la ogaaday inuu ahaa in dhinaca galbeedka magaalada ay kasoo weeraraan, laakiin fashilin ayaa lagu sameeyey oo ciidamo tiro badan ayaa halkaasi la geeyey. Sidoo kale dhinacii bariga ee ay kula dagaalamayeen ciidamada xaqudirarka deegaanka maalmihii aynu kasoo gudubnay ayaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland inta badan ay isaga baxeen, iyadoo aan la garanaynin halka ay u guurayaan. Laakiin ciidamada xaqudirirka ayaa jaray dhabbihii ay adeegsan lahaayeen ciidamada, waxaana go-doon ku jira ciidamada Somaliland xilligan oo xaaladdu ay ku xun tahay. Ciidamada ayaa isku haleynayay Mahad Cambaashe oo iminka xaalka uu ku xun yahay, islamarkaana lagu hareereeyey gurigiisa oo cidna aysan geli karin, cidna aysan kasoo bixi karin, halka Mahad Cambaashe lagu amray haddii uu iswaalo in halkaasi lagu qaarijin doono oo ciidamada geesiyada ay ilaalo ka hayaan. In la hareereeyo guriga Mahad Cambaashe waxaa dhabarjab xooggan ay ku tahay ciidamada SNM, maxaa yeelay waxa uu ahaa ninkii saadkii iyaga u imaanayay qaabilsanaa inuu ilaaliyo, sidoo kalena waa ninkii deegaanka kusoo hogaaminayey. Xitaa ciidamada Somaliland waxay kari waayeen in madaafiicdii ay kusoo garaacayeen magaalada ay sii wadaan, maadaama ay isaga carareen furmihii dagaalka. Lama oga ciidamada hadda waaraadyada lagu qaadayo halka ay saldhigan doonaan, balse cabsida ugu badan ee jirta waxay tahay in ciidamadan ay jahwareerka ay qaadeen awgeed inta badan ay isku soo dhiibaan ciidamada xaqudirarka, iyadoo ay sheegeen ciddii si nabadda isku soo dhiibta in waddada loo furi doono oo ay aadi doonaan guryahooda, dhibaatana aan loo geysan doonin. Ciidamada xaqudirarka tiradoodu hadda waxay ka badan tahay dhowr kun, halka toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ay la dagaalamayeen oo keliya in ka badan 500 oo wiil oo keliya, halka ciidamo badan oo Somaliland ahna ay ku sugnaayeen furmaha dagaalka. Korneel Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer oo hore ayaa loo digay oo loo sheegay in dagaalkan isaga uu ku jabi doono, dadka deegaankan aan laga adkaan karin, kaare kasta oo uu wato iyo BM kasta oo uu magaalada ku garaacana waxba aysan soo kordhin doonin. Muuse ayaa burburin xooggan u geystay magaalada, sidoo kalena waxa uu laayay dad badan oo shacab ah. Shalay ayaa ugu dambeysay duqeymihii ciidamadiisu ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa laga dhaxlay. Iyadoo xaaladda halkaasi ay marayso ayaa waxaa muuqata in Korneel Muuse Biixi Cabdi hadda uu la kulmi karo cunuqabateyn rasmi ah, maadaama shalay magaalada Hargeysa uu tegay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, kaasi oo u sheegay Muuse Biixi Cabdi inaan laga aqbali doonin dhibaatada uu ku hayo dadka deegaanka, ayna tahay ciidamadiisa inuu kala soo baxo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Ciidamada Somaliland markii ay arkeen xaaladda, islamarkaana ay xaqiiqsadeen in haddii ay tallaabo soo qaadaan jabkii ay gaareen horay Jabab ka xooggan ay wajihi doonaan ayay dib u gurasho sameeyeen. Taliya Nuuxtaani ayaa miriqdiisa la waayey. Wasiir Kaahin iyo Wasiir Koore ayaa sidoo kale jaan iyo cirib meel ay dhigeen la la'yahay. Iyadoo xaaladda halkaasi ay maraysana, waxaa muuqata in digniintii Muuse loo degayay saddexdii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay haatan qaraarkeeda uu dhadhamiyey. Waxgaradka reer Laascaanood iyo guud ahaan waxgaradka deegaanada Somaliland si isku mid ah ayay uga hadleen dulmiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin Muuse ayaa hadda garowsaday dulmigaas uu geysanayay, qaatayna go'aan qaraar oo ku saabsan in dib u gurasho uu sameeyo, isagoo wax guula aan ka qaadin furmaha dagaalka. Saddexdii toddobaad ee ay socdeen dagaalada, waxaa aada u sii xoogeysanayay dhimashada, dhaawaca, hubka laga qabsanayo iyo burburka soo gaaraya guud ahaan marka la fiiriyo dhinaca ciidamada Somaliland, iyadoo ciidamo badan oo ku sugnaa furmaha dagaalka ay si iskooda isugu dhiibeen ciidamada deegaanka, iyagoo sheegay in abtiyaashood aysan la dagaalami karin, halka kuwa qaar ee dagaalka lagu qabtay iyagoo dhaawacyo ay sheegayeen in lasoo qalday oo ay codsanayaan in lagu celiyo magaalooyinka waaweyn ee ay ka yimaadeen. Ciidamada deegaanka oo la hadlaya warbaahinta waxay sheegayaan in geeri ama nolol wax dhaanta aysan jirin, balse aysan aqbali doonin in Somaliland dhulkooda ay sii xukunto. Ciidamada qaarna waxay leeyihiin meel aan Hargeysa ahayn maba ku nasan doono iyo Boorama. Wixii kusoo kordhaa xaaladaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eebba ka raali noqdo. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Ku dhowaad 30 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalka, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalkan ka fuliyey deegaanka Faarax Aadan, kaasi oo markii dambe kusii fiday deegaanka Wadaariq oo ay argagixisadu ku lahayd saldhig weyn, sida lagu yiri qoraalka Galmudug ka soo baxay. Dagaal culus oo saacado badan socday kadib ayaa la sheegay in ciidamada ay halkaasi ku jebiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka saaray godad ay halkaasi kaga dhuumaaleysanayeen. Khawaariijta joogta Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa ku jira maalmahoodii ugu adkaa, kuwaas oo wajahaya cunaqabateyn, dagaalo toosa, waxaana hubkoodii ku faanaya oo ka furanaya shacabkii ay muddada fog dhibaateynayeen, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey saaxiibada caalamiga ah ee kaalin ka qaatay howlgalladaasi lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab oo xilligan wajahaya jabkii ugu xoogganaa. 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay, Al-Shabaab waxay lumiyeen dhul aada u xooggan, sidoo kalena kooxdan ayaa marba marka ka dambeysa luminaysa fursado ay horay u haysteen oo dhaqaale iyo kuwo kale oo ay ku xukumayeen meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalooyin iyo deegaano ayaana gacmahooda ka baxay. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexad aada u xoogan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay warqad baraha bulshada lagu faafiyey oo ku saabsaneyd in dowladda codsiga fiisaha dalka Kenya lagu galayo ay u xirtay shirkad gaar ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayay ku sheegtay in warqadaas oo gaartay dowladda Kenya ay tahay mid been abuur ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan carabka ku adkeyno in dowladda Soomaaliya aysan taageersaneyn hay'ado ama shakhsiyaad u fududeeya codsiyada fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka rajeynayso dowladda Kenya inay fuliso heshiiskii fiisaha dalku-galka dadka wata baasaboorka Soomaaliya, sida ku cad heshiiskii ku taariikhaysnaa Julaay 15-keedii 2022-ka. Wasaaradda waxay ku talisay cid kasta inay iska ilaaliso warqadaha ka imaanaya oo aan sax ahayn, laakiin arrintan ayaa loo arkaa in wasaaradda ay dib kala xumaatay, kadibna ay gebi ahaanba garaaso ka marsatay oo ay iska fogeysay. Hase ahaatee, fadeexad xooggan ayaa waxay wajahaysaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Balcad, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale ayaa loo xiray in fiisaha ay u fududeeyaan dadka Soomaaliyeed, arrintaasi oo noqotay arrin la yaab ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.